Waxaa maanta si weyn loogu ciiday degmada Balcad, kaasi oo iskugu marxabeynayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Bulshada degmada Balcad ayaa markaasi isu raacay inay markaasi ku wada dugtaan masaajidada ku yaalla gudaha degmada Balcad. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool gudaha degmada Balcad oo markaas la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha ayaan wax ka weydii doonaa siday ugu markaasi ciidayaan maalinta markaasi Ciidulfidriga ee ku aadan maanta maalinteedii koowaad.
Waxaan hambali weyn meeshaan oga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degmada Balcad. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta insha Allah degmada Balcad waxaa looga ciiday, si fiican ayaa looga ciiday, alxamdulilah, ku mahadsan Allahaasoo dadka muslimiinta soonkiina ku bilaawday si wuxdo ah, haddana ku wada ciidnay si wuxdo ah, alxamdulilah. Waana maanta Balcad aad iyo aad waa 100% waa laga ciiday, dadkiina waa wada faraxsan yihiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, waxaan ugu baaqayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa xafladda ciidda. Dhammaan all Muslim, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Maanta waxaan ku ciidayaa degmada Balcad, waa maalinta koowaad ee ciidda. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, khaasatan Soomaali weynta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waan idin salaamayaa dadka muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Maanta degmada Balcad waxay inoo tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Maasha Allah, waxaynu leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadka xiga, sanadka sii xiga, cimri dheer, cibaada suuban iyo caafimaad taam ah biidni illaah.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin, ciid mubaarak, khaasatan reer Balcad. Waxaa dhahaa ciid wanaagsan, ciidna ciideeda bashbash barwaaqo Ilaahay aan ugu gaarsiiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Shawaal ee Ciidulfidriga. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Balcad, meel walba ay joogaan, waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed degmada Balcad. Waxaan hambalyeynayaa maanta inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kula caam wa antum bilkhayr, ciidan ciideedii babash iyo barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degmada Balcad, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa saalix alacmaal.
Dadweynaha degmada Balcad kulan waxaa ugu hambalyanaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, antum bilkheer, maasha Allah. Dhammaan waxaa ugu mahad celinayaa maanta degmada Balcad anu kala joogno, nawaaxiga degmada Balcad, aan ku wada faraxsannahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Oo ah Daadir Xuseen Xasan oo ku magac dheer Dejiyaha Qalbiga, waxaa joogaa degmada Balcad. Balcad maanta maasha Allah sida qurux badan lagu ciiday. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalihul acmaal. Balcad maanta maasha Allah sida ugu qurux badan ugu ciidmi. Qof walba muslim ee waxaa maanta ugu hambalyeynayaa bishan barakeysan oo Ciidul Fitriga. Hambaliyo, hambaliyo, khaasatan reer Balcad aada idin wataa ciidaan, ciid qurux badan waay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa ciida wanaagsan ee Ciidulfitriga ee maanta oo Axad inoo ah ee aan ku ciidnay degmada Balcad. Dhammaan ummadda degmada Balcad, Soomaaliya, waxaan dhahaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyadaas oo ay uga soo dirayaan degmada Balcad. Waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta si weyn ayaa loogu ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoo isku marxabeynayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee saaki markaas usoo kalahay inay tugtaan salaada ciidda. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.